بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inta aanan natiijada sheegin horta, Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha iyo macalimaadkaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad arkayseen, cajiib buu ahaa. Macnaa marka laga reebo gabdhaha ku gelaya 30-ka jus, gabdhihii hore si fiican oo xifdigooda iyo maaragtay aadaaga iyo tajwiidka intaba waxa weeye si siman bay ahaayeen. Wax aad farqi yar oo dee culimaduna ay kala saari karaan. Waxyaale waxaa jira dadku korkaasay wax ka arkayaanoo waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaanba qofkana lambar wana iyagu intay xukumaan, laakiin marka la eego cilmiga Qur-aanka waxyaalo qarsoon baa jira. Waxa weeyaan gaf muuqda iyo gaf hoos oo culimada ay garan karayaan. Marka xifdiguna waxa weeyaan 60 daraja lagu bixinayaa. Qofku haddii uu dib u noqdo, noqoshada uu noqday iyo kii aan noqoninee horay u socday isku mid ma noqonayaan. Ka shakiya ee ka shakiyey aayadda ee gartay iyo ka aan shakin isku mid ma aha. Marka darajaadku saasay kala noqon doonaan. Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa inay gabdhuhu aad iyo aad u dadaaleen. Qur-aanka kaamilkiisuna wax hawl yar ma aha. Cabsina way jirtay hadda gabdhaha 30 ku gelaya, horeyna waa nagu sheegay, cabsi baa ku jirtay kulligood. Marka waxaa la rabaa qofku marka uu qur-aan karaya inuu is-adkeeyo marka horeba, haddii kale qur-aanku wuxuu ku kala faafayaa maskaxda, soo qaban kari maysid. Insha Allahu tacaala waxaan sheegi doonaa mustawihii ugu horreeyey oo shanta jus ahaa gabdhaha galay oo saddex ah. Waxay ku kala horreeyeenna wax yar oo daqiiq ah weeyaan haddaad adinku aragtaanba. Zamzam Maxamed Xussein ayaa kaalinta koowaad gashay, waxay keentay 95.5. 95.5. Maa'ide Xuseen Cabdalla ayaa ku xigtay, 95 bay keentay. Maxaa farqigu waxa weeyaan 0.5, dhibic shan bay waxa weeyaan hal barhkii weeya macna. Saabiriin Xuseen Cumar 94.7 bay keentay. Macnaa waxay ka hooseysaa ma jirtaba. Macnaha 95 bay kulligood isugu wada imanayaan, wax aada u yar weeyaan. Saddexdaa gabdhood aad iyo aad bay qur-aanka xifdigooda u hagaagsanaa, Ilaahay ha barakeeyo. Marka Zamzam Maxamed Xuseen baa kaalinta koowaad gashay, Maa'ida Xuseen Cabdalla kaalinta labaad, Saabiriin Xuseen Cumar kaalinta saddexaad. Mustawaha labaad oo aan qaadnay wuxuu ahaa ka 10aad, 10-ka jus, waxa weeyaan Mushtaaq Mustafa Cabdalla, 97 bay gabadhaasi keentay, maasha Allah. Gabadha kale Asmaa Bashiir Cabdilqaadir 89.5, 89.5. Marka Mushtaaq ayaa kaalinta koowaad gashay. Mustawaha nisfi lqur'aan, gabadha u horeysa Amiire Cabdilqaadir Moxamed 94, Khadiija Maxamed Cabdinuur 93.5, macnaa waxay ka horeysaa haaf keliyata. Asli Maxamuud Xasan 91. Marka Amiira Cabdilqaadir Maxamed ayaa kaalinta koowaad gashay. Mustawaha kaamil lqur'aan, Ruqiya Cabdirasaaq Isxaaq ayaa kaalinta koowaad gashay, waxay keentay 80.5, 80.5. Sumaya Cabdiraxmaan Xuseen 77.5. Xamda Cabdirashiid waxay keentay 72.5. Macnaa waxaad arkaysaan 30-ka gabdhaha ku galay inaanay 90 imtiyaaskaas sare may keenin. Sababtuna waxay ahayd xifdiga, ma ahayn aadaaga iyo Tajwiidka iyo ma ahayn. Maalintii horena dardaaran badan baan siiyey. Xifdigoodu wuxuu ahaa maaragtay aad buu maaragtay adigu nus nus buu ahaa. Waxaa la rabaa marka qofku markuu rabo inuu galo number one inuu horta xifdigiisu uunan waxba shaki ku jirin, waa inuu qofku 90 keeno xifdiga ama 97. Marka insha Allah taala Ruqya Cabdirisaaq Isxaaq ayaa gashay kaalinta koowaad, 80 keentay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay anigu, insha Allahu sheekhaan ku wareejin. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نحمد الله على نعمه الكثيرة التي يمنه علينا مرارا وتكرارا. نحمده على نعمة الإسلام وعلى نعمة الصحة وعلى نعمة القرآن. الله تبارك وتعالى فضل هذا الشهر عن الشهور الأخرى بفضل القرآن. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. كل من يريد البركات في هذه الدنيا لابد من أن يتمسك بالقرآن الكريم دائما. كلما تقرأ القرآن اليوم يمر على ما يرام. وكما نعلم أن الأمهات هن اللاتي يعشن كثيرا مع الأولاد، إذا كانت قادرة على تلاوة القرآن نتوقع بأن الابن سيكون قادرا على قراءة القرآن كمان. إذن هذه الفرصة علينا أن ننتهزها، وعلينا أن نتعلم القرآن دائما. على حسب ملاحظتي في هذه المسابقة، المراجعة كانت ناقصة، وخاصة في الفرع الأول في كم القرآن. كنا نتوقع بأنهن سيقرأن أقوى أكثر من الأخريات، لكن استغربنا كأننا كنا ندرسهن القرآن. إذن المراجعة ثم المراجعة ثم المراجعة. ونشكر الإخوة الذين يجهزون هذه المسابقات، الإمام واللجنة، نشكركم. فالله تبارك وتعالى، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيكم خيرا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الشيخ جميل على هذه الكلمات الطيبة والمشجعة، والله نسأل أن يجعل ذلك في ميزان حسناتك. ومعنا أيضا الشيخ أحمد آدم ماركوني، وهو شيخنا أيضا القارئ. الله سبحانه وتعالى، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيه خير الجزاء. Sheekh Axmed kelimad baa ku siin lahaa, laakiin Sheekh Axmed wuxuu dhahaa asaga wuxuu ku fiican yahay sii jeedka ku fiican yahay, soo jeedka kuma fiicna. Marka inuu dadka tujiyo oo qur-aanka akhriyo wuu ku fiican yahay buu dhahaa. Kalaha ka abaalmariyo iyo sheekheena Sheekh Cabdirashiid macalinkeenana ah ee waqtigooda ay horeen in ma aragtay ay yimaadaan meeshaan oo maanta waqtigooda ku bixiyaan imtixaamaadkan ay qaadayaan. Marka jazaahum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala hadiyada ayaa meeshii waxa weeye yaalaan. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa inay noo kala soocaan, kadibna insha Allahu tacaala si gabdhaha u kala horeeyaan hadiyadaha aanu u siino insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala marka Ruqaya Cabdurazaaq Isxaaq soo istaagto, hala soo gudbiyo marka Insha Allah tacaala. Shahaadadeenana, shahaadadeen, shahaado ma jirtaa mise shahaadooyinka intay yaalaan inta miya? Ayib, الشهادات هنا. رقية، رقية عبد الرزاق، رقية عبد الرزاق. طيب، haa kaale Ruqaya, waxaa la siiyey Ruqaya kaale. Meeshan baqshad baa ku tahay, baqshadaas kale, baqshad lacag ah iyo hadiyad. Hadiyada ma garanaya, dahab baa ku jira la sheegaya. Marka Ilaaha barakeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeya biidni Illahi tacaala. Gabdhaha inta ka qayb qaadatay, maamooyinka, inta waxaan dhan maanta sharaxaadan masaajidka wadaadada inay nagu qabsadaan waa ka baqaya, laakiin waxaan dhahnaa waxba ka dhib ma laha insha Allahu tacaala. Masaajidka ma aha meel keliya lagu tukado, laakiin wax kasta haddii sharaxaad ah, haddii wax lagu qabsanayo, gabdhaha haddii aroos lagu qabsanayo, waxba kama qabno insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum. Haye, yaa ku xigo? Waxaa ku xigo 30-ka jus Sumaya Cabdiraxmaan Xussein. Sumaya Cabdiraxmaan Xussein baa ku xigta. Ayib, Sumaya Cabdiraxmaan Xussein, shahaadada iyo hadiyadaada, maa sha Allahu tacaala, Allah yubaarik. Waxaa ku xigto sidoo kale Xamda Cabdirashiid Cumar. Xamda Cabdirashiid Cumar, Xamda Cabdirashiid Cumar, ayadana waxaa weeye hataa shahaadadeeda iyo hadiyadeeda. Jazaak Allah khayr, aad baa u dadaashay, maa sha Allah. Waxaan garaynaa qur-aanka niskiisa. Amiira Cabdulqaadir Maxamed, Amiira Cabdulqaadir Maxamed, gabdhaha kaalinta koowaad galay. Amiira Cabdulqaadir Maxamed oo kaalinta koowaad gashay waa lasoo dhiibaya. Wax yar, wax yar sabir, Amiira. Ha, gabdhaha kaalinta koowaad waxaa la yidhi hadiyad xoogaa yaroo dahab ah, xoogaa yar ma gabdhaha, laakiin yaa dahabka laga qaadan hadii aad maqasheen dahab baa lasoo siiyey, hadhowda yaa la dhihin maaragtay. Marka shahaadadeena waa siinayna insha Allah. تفضل شيخ توضيح شيخ أميرة، تفضل qaado. Waa hadiyad iyo baqshad lacag ah iyo dahabka. Hay, iska ilaali, waxaa lala qabta de waxbaa fara badan yihiin, maa sha Allah. Amiira Cabdilqaadir Maxamed. Khadiija Moxamed Cabdinuur, Khadiija Moxamed Cabdinuur, Khadiija Moxamed Cabdinuur, إن شاء الله، جزاك الله خير. أصلي حسن محمود، أصلي حسن محمود، أصلي حسن محمود. Tobanka jus, 10-ka jus, 10 أجزاء، waxaa ugu horeeyo Mushtaaq Mustafa Cabdi. Mushtaaq Mustafa Cabdi, iyaduna waxaa weeye xoogaa lacag ah, xoogaa yaro dahaba iyo hadiyadii caadiga ahayd dadku ay ku wada sinaayeen. Marka insha Allah Mushtaaq, aad baa u mahadsan tahay dadaalka aad dadaashay. Waxaa ku xigta ayadana aada u dadaashay Asmaa Bashiir, Asmaa Bashiir Cabdulqaadir. Asmaa ayadana kaalinta labaad gashay, Asmaa Bashiir Cabdulqaadir oo ayadana aada u dadaashay. Shanta jus, Zamzam Moxamed Xussein, Zamzam, Zamzam Moxamed Xussein, Zamzam Moxamed Xussein, maa shaa Allah, ayadana aada u dadaashay, kaalinta koowaadna gashay, dahabkeedii iyo loogu riday. Waxaa ku xigto Maa'ida Xasan Cabdallah, Maa'ida Xasan Cabdallah ayaa ku xigto. Maa'ida Xasan Cabdallah ayadana aada u dadaashay, jazaak Allah khayr. Waxaa ku xigto Saabiriin, Saabiriin Xussein Cumar, Saabiriin Xussein Cumar, insha Allah tacaala.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa dhiman macalimaadki miya? Macalimaadka mise culummada iyo macalimaadka la hormarin? Hadda macalimaadka hormarina. Hay, macalimaadka hala hormariyo. Marka keentaana magac akhrinaynaa. Ayib, gabdhaha marka gabdhahan dad baa wax soo baray oo ku dadaalay, marka in ayagu aan abaalmarino oo macalimaadkii la abaalmarin waxa weeye waa laga fiican yahay. Marka macalimadda oo aad weliba ugu dadaashay oo dhowr sano gabdhaha iyo gabdho kalena aflixisay, Ilaaha ka abaalmariyo, waa macalima Khadra Xasan, Sheikha Khadra Xasan. Maa sha Allah, maa sha Allah, Allah yubaarik. Marka macalimada, jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik, Ilaah ka abaalmariyo. Hadiyadan waxa waaye waa adduunye, laakiin xagga aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah ayuu leeyahay. Waxaa ku xigto Caaisha, Caaisha Cabdilweli baa ku xigto, ayadana maclimaadka ka mid ah. Falyatafadal mashkuura insha udib sheekh. Maa sha Allahu tacaala, jazaaha Allahu khayran, Allah ka abaalmariya ayadana. Maclimaadka waxaa ka mid ah sidoo kale Maryam Aadam, hore usta Maryam Aadam, Maryam Aadam, maa sha Allah, ha Maryam Aadam, jazaak Allah khayr, sida wanaagsan Allah ku abaalmariyo. Waxaa sidoo kale ku xigto Hoodo Cabdiraxmaan, Hoodo Cabdiraxmaan, Allah ka abaalmariyo, sida wanaagsan ayadana maclimaadka ka mid tahay. Jazaak Allah khayr, Ilaah ka abaalmariyo khayrka iyo wanaagga. Gabdhaha yaryar oo qur-aanka dhigaayo oo wax kalena iska daayay waa farxad aada u weyn weeye. Waxaa ku xigto Maryam Bashiir, ee gabadha noo akhrisay qur-aanka noogu furfurtay, oo Ilaaha ka abaalmariya ayadana sida wanaagsan ee qur-aanka noogu akhrisay iyo macalimadnimada iyo sida maaragtay gabdhaha wax ugu dhigayso. Jazaahu Allah khayr. Waxaa ku xigto Raxma, Raxma Cabdi ayaa ku xigto. Inkastoo uu magaca kala jira laakiin sheegi mayna hadda. Marka macalimad Raxma ayadana aad bay u mahadsan tahay, jazaaha Allahu khayran. Waxaa ku xigto Anisa Cabdirasaaq, Anisa Cabdirasaaq oo ayadana macalimaadka ka mid ah, jazaaha Allahu khayran. Gabdhaha yaryar oo macalimaadka ah waqtigooda ku bixinayo in ay dhigaan waa laga soo gudbaa u malaynayaa. Waxaa ku faraxsannahay in laga soo gudbay macalin keliya inuu gabdhaha wax u dhigo, oo hadda gabdhaha dugsiga ee maamulayaasha ay ka yihiin gabdho, ay ma aragtay macalimaadka ka yihiin gabdho, oo dadka tartamayana ay gabdho yihiin. Marka xataa dugsiga hadda caruurta qayb badan baa waxaa dhigtay gabdhaha dhiga hadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan hadda aan ka hadlayno 20 sano ka hor ma jirin, 15 sano ka hor ma jirin, maba la garanayn gabar baa dugsi dhigta. Marka in hadda gabdhihii ee caruurta, weliba annaga hadda macallimiinta waxaan u sheegaynaa in gabdhaha yaryar ee ilmaha intaa ay ka gaarayaan 8 sano, 7 sano, in gabdhaha loo daayo. Waayo macallinku waaba iska xanaaqsan yahay ninka Soomaaliga ah, ilmihii ul buu la korayaa. Marka gabadha waxa weeye waa hooyo, ilmihii bay sasabaysaa, qur-aankana waa u dhigaysaa. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha ku dadaalaan qur-aanka. Weli waxaan u baahannahay macalimaad fara badan. Marka intaan waxaa la yidhi culummada iska leh, culummada aniga aan ku jirin weeye, waa inta anigu arday baan ahay, Sheekh Cabdirashiidna waa macalinkaygii. Marka waxaan ka bilaabeynaa Sheekh Cabdirashiid baan ka bilaabeynaa sheekha. Marka inaan dhibnana ma rabno, laakiin insha Allah u dhiibeynaa. Jazahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr sheekh. Kanna waxaa weeye Sheekh Jamiil. Sheekh Jamiil isagana waa macallimiinteena hore weeye, isagana sidoo kale waxa weeye waa u dhiibeynaa insha Sheekh Jamiil. Hada laka, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Sheekh Axmed oo ka yimid ilaa Kenya, xag ma dhib malaha insha Allah, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Sheekh Axmed waxaa loo yaqaanaa sheekha tahajudka. Marka isagoo arday ah wuu noo imaan jiray taqriiban hadda 10 sano soo maa sheekh, ama 9 sano meelahaas taqriiban, tahajudkuna tujinayay oo sanad kasta uu hal sano hataa ka joogin. Marka jazaahu Allahu khayran, reer Kambalow dhinac kale ka yahay. Marka insha Allahu tacaala tahajudkaan sugaynaa. Kanna waxaa anaa lagu talagala umalayna, marka waa siina. Marka insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin.
Shahaadooyin kale inta ahaaday, waxaan is leeyahay shahaadooyinkan waa gabdhihii ayaga inta kale oo dugsiga dhigata, laakiin mar kalaa la siin doonaa saan jeclahay. Inta mushaarakaysay hadda maantay waa la siiyey. Jazaakum Allahu khayran. Aad baa umahadsantihiin dhegeysiga wacan iyo sida wanaagsan aad usoo xaadirteen. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan codsanaynaa in anaga hor baxno marka hore, kadibna idinku aad baxdaan insha Allahu tacaala, haddii aysan jirin wax kale oo aanu hilmaamnay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.